Dhowaanayay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer shaqadii ka joojisay laba maamuloo kale haystay dugsiga sare Sheekh Cismaan Nuur iyo dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco. Shaqa joojinta maamulayaasha ayay wasaaradda waxbarashada ku sababaysay inay warbaahinta ka hadleen ay soo bandhigeen baahayaha iyo dayaca ka jira dugsiyadooda ee waxba looga qaban waayey, siduu Star TV u sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Oday.
Dugsiga Qaadi Maxamuud waxaa la dhisay 2006dii. Hay-ad baa dhistay oo dee xagga dowladda iyo wasaaradda ka socota. Hay-aduhu waxay dhisaan waxun wasaaradda ay u dhisayaano waa dhaqaalaha loogu talagalay waxbarashada in lagu gacan qabto ama wax loogu qabto. Afar baa lagu bilaabay, afartuba waa qalabaysnaayeen. Waxaa kaloo jirta oo intaa dheer in dugsiyadii la midka ahaa weli afartii ardaydoodii yaraan awgeed iyo weli ay marayaan ama qaarkood labalaba fasal iyo wax ku kordheen. Isagu maanta wuxuu maraya 11 fasal, laakiin annagu waxaanu la yaabanaya ilaa haddadan meesha cawdan iyo ma garatay dhibaatada intaa la eg ka soo baxday. Xitaa haddii dee si khaldan ama ardaydu u jejebisay ama dee khalad kala dhacay, waa mid iskuulka fadhidee, maaha mid wasaaradda dhexe iyo mid gobol eed ku leedahay. Sababtoo ah iskuul cusub oo 12 sannadood dhisnaa oo 12kii fasal iyo dheeraadba qalabkood haysta, maanta in intuu u yeedho warbaahin maamule uu yidhaahdo ardaydeyda 91kiiba, ma garatay, waa waxyaabaha markaas sababay institutionkii uu ka tirsanaa inuu dhaafay, khalad intaa la eg galay oo wasaaraddii ku ceeba, oo gobolkii ku ceeba, oo institutionkii ka tirsanaa isagaan la talagelin sidaa war aan jirin u sii daayey.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka jawaabaya waxa uu diidaya maamulayaasha inay sheegaan baahiyaha dugsiyadooda ka jira.
Cabashada dee waynuu halkan soo mariyaa hadday jirto oo wixii la arkaa qalabkan lagu fadhiya ardaydu ee wax ku dhigato haddii aan dayactir iyo isbeddel lagu samayn wuu imanaya, laakiin dee waa in laga wada socdaa, ma garatay?
Markaa maamulihii shaqadii waad ka joojiseen miya?
Dee maamuluhu wixii sharcigu tilmaamayuun baan la mariyey, dee iyuun baan u marinay, ma garatay? Institutionkiisii haddii dee dhaafo, dee ninku hadduu ka dheereeyo dee waa la gaabinaya, ma garatay?
Waayo isagana guddoomiye waxaa jiray maamulo kaloo isaguna kan ka horreeyey isla bishanba ma laha aad shaqadii isagana ka joojiseen, muxuu kaana aad uga joojiseen?
Isagu bar hore xitaa wasiir Geedoole xilligiisii ayuu sidaasoo kale sameeyey, shaqadaa laga fadhiisiyey, ku-xigeenkiisa u tiri baanu nidhi oo ku wareeji. Dabeetana wasiirkaa yimi isagoo muddo ka fadhiya shaqadii, markii uu dembigii iyo qartay buu apologize soo qoray, sidaasaa loogu celiyey. Iminkana dembiye kaluu sii galay iyo isagoo warar sidan oo kale ah sii daayey. Markaa dee tallaabooyinka caynkaasa cidda qaada dee sharciguunbaa la marinayaa, sharcigay leeyihiinunbaa la.
Mid ka mida maamulayaasha shaqadii wasaaradda waxbarashadu ka joojisay oo ay noo suuro gashay inaannu helno, Khadar Cabdi Xasan, maamulihii dugsiga Qaadi Maxamuud, ayaa Star TV u sheegay sida tani.
Shaqa joojinta markii hore dee waxaan ahaa nin baahidii iskuulkiisa sheegayey, hase ahaatee cidku xumee ismaan lahayn. Iminkana waxaa dee shaqa joojin baa dee wasaaraddu igu soo rogtay. Shaqa joojinta iminka waxaan u arkaa sharci, waxaana ka warsugaya iminka wasaaraddeeda waxbarashada go'aankay ka gaadho ayaan ka warsugaya shaqa joojintaas. Wasaaradda go'aanka ay soo saarto ayaan ku dhaqmaya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.